Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid ay isugu yimaadeen aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka, dhakhaatiirta, saraakiisha ciidamada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo culimowdiinka iyo xubno kale ee kasoo jeeda beelweynta Erdho, gaar ahaan jifo hoosaadka Garseed oo ka tirsan beelaha shan caleemoodka, ayay kaga hadleen aayaha beesha dhexdeeda. Dhammaan xubnaha kasoo qaybgalay ayaa sheegay in wadajirkii midnimada beesha ay tahay mid ay isugu yimaadeen, iyagoona tilmaamay in mar weliba muhiimadooda koowaad ay tahay wadajirkooda iyo weliba midnimadooda. Sidoo kale waxa ay ka hadleen xaaladaha ay wajahayaan deegaanada ay kasoo jeedaan, taasoo ay ugu horeyso siyaasad ahaan, waxbarashada iyo caafimaadka, taasoo ay tilmaameen wax ka qabashadeeda ay tahay muhiimad gaar ah inay iska saaraan. Qaar ka mid ah dhalinyarada, aqoon-yahanada, waxgaradka, dhakhaatiirta, haweenka, siyaasiyiinta iyo culimmadii kasoo qayb gashay ayaa sheegay inay muhiimad weyn ay iska saarayaan wadajirka beesha dhexdeeda iyo sidii mar walba ay u horumarin lahaayeen waxbarashada, caafimaadka, kooda tawaaleysanna ay garab siinayaan.
Kulankeena maanta ajendihiisu waxa weeye aaya ka tashiga beelweynta Garseed ee Erdho ee beelaha shan caleemo. Halkan dhammaanteen waxaa isugu nimid hal mowqif, hal ujeedo, hal hadaf. Dhammaanteen waxa waaye beelweyntaasaan ka soo jeednaa. Marka dhalinyaro, ujeeddadeena waa intaas, inaan ka tashano aayaheena. Marka aan leenahay aayaheena markaan ka tashanayna, micnaheedu ma ahan qolo gaar ah inaan weerar aan ku qaadno, micnaheeda ma ahan. Muhiimadda halkan isugu nimaanay waxay tahay inaan ka shaqeyno horta midnimada iyo wadajirka. Haddii la helo midnimo, wax walba way hagaagayaan. Haddaa aragtid bulsho horumartay, bulshadaasi waa bulsho midaysan. Annaga waxaan rabnaa haddaan nahay dhalinyarada reerkaas inaan ka shaqeyno midnimadeena iyo wadajirkeena.
Waxaa la doonayaa in ka wada shaqeyno midnimada, ka wada shaqeyno. Waxaa weeyaan saan isku garab qaban lahayn, iska ilaalino khilaafaadka, inaan iska ilaalino, iskana ilaalino dooda, iska ilaalina la doonaya. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum," buu le Ilaahi subxaanahu watacaala. War hadoodina, buu le Ilaahi subxaanahu watacaala. Leanna maxaa dhacay? Haddii la doodo maxaa dhacayo? Fatafshaluu, buu le Ilaahi subxaanahu watacaala, waad fashilmaysaan. Kadib haddana maxaa dhacayo? Watadhaba riixukum, awooddiinaad tegayso. Haddaad awood yar aad haysateen, awooddaasi yar way idinka tegaysaa. Haddaa awood sare aad haysateen, awooddaasi sarena way idinka tegaysaa, bisababi dooda aad doodeen ama waxa weeyaan waxa iskhilaafka aad iskhilaafteen darteeda ayaa awoodda idinka tegayso.
Wax aada u wanaagsan waaye in lais dhiirgeliyo, in layska warhaayo, in la wada tashto, hadday noqon lahayd dhalinyarada. Marka maasha Allah, aadaan u dhiirigelinaa dhalinyarada anoo matalayo haweenka maanta meeshaan kasoo qayb galay.
Marka hal hadaf aan wada yeelano, midnimadana ha lagu dadaalo, iska warqabna ha jiro. Runtii dhalinyarta inta wada joogta hadda, qof waliba waxbarasha, yani qaarkood waa reer jaamacadeed, qaarkoodana waa waxaa laga yaabaa dad master hataa inay ku jiraan. Waxbarashadii Soomaalina waxay noqotay runtii in adeero. Marka waxaa fiican wax waliba in la xoojiyo.
Ummadda dhibaatada ku jirta waxaa ka bixi kara dadkeedii wax bartay. Haddaan la helin dad aqoon-yahano ah, dhalinyaro ah oo ka shaqaysa waxbarashada, haddii ka shaqaynin, ummaddaas ma horumarayso. Ilaahay ka noqdo. Ani koleeto aadaan usoo dhaweynaa, waan u mahad celinaa dhammaan inta ka soo qayb gashay beelweynta Garseedna waan u mahad celinaa.
Marka insha Allah biidnillaahi alkariim, arrintaas minaa maanta meeshaan u fadhinaa, Ilaahay mahadiis waaye. Kolley beelweynteena haddii Ilaahay admo, kolley wixii oo maaragtay hadal eh saaxiibkay Abshir iyo nabadoonka aa dhameeyeen.
Taariikhda ay sameeyeen waxaa ka mid ah dadkaas waxay ku gaareen midnimo ayay ku gaareen, intaasoo yacni oo horumar badan ay sameeyeen. Midnimadana muhiim waaye, muqadas waaye. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada midnimada laga shaqeeyo, kulankana hala badiyo biidn illahi alkariim. Marka taasaan boorin lahaa insha Allah. Waan soo dhaweynayaa shirka, way ku mahadsan yihiin dadka soo asaasay.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada u dhashay yacni beesha iyo degmada guud ahaanba, waxaan leeyahay isgarab qabsada. Adduunka hadda waxay noqotay yani wax kasta waxay noqdeen gorob garab waay. Waa aragteen meel kasta haddaad tagtid, waxaa waaye qof weliba yani waxaa loo tiiriyaa meesha asaga kasoo jeedo oo ku dhashay.
Haddii adiga tusaale oo kale kasoo jeedo gobolkaas, waxaa lagu leeyahay gobolkaasa u dhalatay, yacni saan waaye, wixii dhan garabay noqdeen. Marka qof kasto hadda waxay noqotay inuu gobolkiisa horumarsado.
Marka maylin baahanya dadkii magaalada deegaankii lahaanshida laki tilmaama, haddii maalin Ilaahay shamci ayaan dadkii haddana inta badan magaalada dhaqdhaqaaq shay aan ku muuqane waa ayaan darati in wiinayti waaye. Marka dhalinyaro dad walbaraday haddii geega 75% dadka inta fidhiya dad walbarada waaye. Odayaalkaanoo nila fidhiyaan, gabdhogaanoo nila fidhiyaan, intii magaalada ama qanayti una waaye. Marka maylin ku baahan magaaladaas inuu wax badan ku bedelno.
Gabagabadii waxa ay soo saareen warmurtiyeed ka koobanaa dhowr qodob. Waxaa warbaahinta u aqriyey Ibraahim Cabdiqaadir Ibraahim.
Dhalinyarada beelweynta Garseed ee Erdho waxa ay isku raaceen qodobadan soo socda: midnimada iyo wadajirka, in la adkeeyo xiriirka iyo midnimada dhalinyarada beesha si loo abuuro jawi wada shaqayn iyo isdhexgal leh, lagana shaqeeyo horumarinta dhalinyarada. Sidoo kale dhalinyaradu waxay isku raaceen in isbeddel lagu sameeyo awood qaybsiga reerka, waayo awood qaybsiga reerka waa lagu dulmiyey, in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga bedelo xilalka sare iyo kuwa hoose, si saxanna loo wada qaybsada iyagoo dheelitir lagu sameynayo. Dhalinyarada waxay isku raaceen in shirka labaad ee beesha lagu qabto degmada Wanlaweyn shir loo dhan yahay, shirkaas oo ay kasoo qayb galayaan nabadoonnada, culimaa udiinka, dhalinyarada iyo haweenka. Sidoo kale dhalinyaradu intuu shirkan socday waxay isku raaceen horumarinta waxbarashada, in dhalinyaradu ay ka shaqeeyaan sidii loo kordhin lahaa waxbarashada, lana raadiyo fursadaha waxbarasho ee dalka dibaddiisa iyo kuwa gudaha.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.